Salaamu calaykum saaxiib. Fadlan ku cusub Chelsea oo ugu dambeyn gacanta ku tahay haatan xiddig Garnacho. Man iyo City oo lagu wargeliyey haddaa u baahan tihiin Carlos Baleba waa inaad bixisaan 120 milyan. Bayern Munich waxaa tahay xidiga Nicolas Jackson. AC Milano Rasmus Hojlund. Arsenal weli Ademola Lookman, Coleman. Al Nassr ilaa iyana waxaa ka cusubnaya Real ba adkaatay. Saaxiib, YouTube subscribe saara, like-ta ilaa share-ta. Horta xalay Barca waxaa ka baxay Inigo Martinez. Waa taa xalay dhahayay halkii naf oo daafaca ahayd oo Barcelona ayaa wax ka baxay Inigo Martinez. Waa taa dhahay xitaa waxay ku jirtaa foulkii ugu weynaa Barca seasonkan. Waxaa leeyahay haatan Barca ayaa reebatay Ronald Araujo. Yes, daafac fiican waaye, kabtanka Barcelona waaye, wuu fiican yahay, khatar waaye, laakiin muxuu yahay? Madaxa qalqalka. Laba, muxuu yahay? Madaxa dhaawaca ee Barca seasonka dhamaaday. Waxaan daawanaynay in Barca wada ciyaarayeen Inigo Martinez iyo Cubarsi. Xitaa waqti xal dhaha xitaa yarkaani xitaa kulan Isbaanisku wuxuu dhaha xitaa dhaawacaanahay, kadibna ciyaaray kulankii Osasuna iyo Barca la xitaa waa in la ganaaxaa la ajli jecel marku hayo. Haddana Barca xalay way dhumisay Inigo Martinez. Waxay ku leeyahay haatan kubadda xalay ayaa leeyahay wax shock ahaa in hal mar la arko inuu Barca ka baxo Inigo Martinez. Waxaan usoo baxay lahay xidigaha Christensen oo Barcelona ka bax diiday, walaa Stegen oo in Barcelona ka bax diiday. Waxaa marka haatan Barca waxay dhumisay xidig cabqariya, hogaamiye ka ahaa qolka labiska naadiga Barca, muhiimna u ahaa shaxda Barca. Sida dhamaata Barcelona offside ay ku waaleysay kooxaha kaleeto, laakiin yaa sabab u ahaa? Inigo Martinez. Waxaa leeyahay marka haatan Barca waxaa leeyahay waxay dhumiyeen daafac cabqari, laakiin maxaa sababay? Waxaa sababay qasab waay. Hadduusan ninkaan bixi lahayn, Barca ma diiwaan gelin karto Marcus Rashford, ma diiwaan gelin karto golaha Joan Garcia, ma diiwaan gelin karto Rooney. Waxaa leeyahay marka Barca ayaa door biday inay xal u arka inay dhumiyaan Inigo Martinez. Hadhihin da'waaye iyo wuweyn saaki. Waxaa lagu leeyahaba ilaa maanta leeyahaaba Barca lama aaminsan dhumi kartaba Inigo Martinez. War xitaa waxaa leeyahay xataa Barca maxay u dhumi weysay kuwa kaleeto? Dan waxaa leeyahay Barca ma awoodin. Stegen bax waa diiday, Christensen bax waa diiday. Waxaa leeyahay marka Barca ayaa xal orta leeyahay inay xal ku furdaamiyaan Inigo Martinez. Dhinaca kaleeto Chelsea gacantay ku dhigtay Garnacho. Anaa hadda ku dhahayo waxaa dhiman oo keliya haatan labada kooxood in labada documenti ay kala qaataan. Waa blue imaan. Shalay waxaa dhahay Chelsea waxay saartay miiska 40 xiddig Garnacho. Waxaa leeyahay marka haatan labada kooxood waa heshiiyeen, waa isafahmeen, keliya waxaa dhiman inay documenti kala qaataan, kana uu ku biiro Chelsea, kana Chelsea uu ka yimaado. Waxaa leeyahay marka haatan Chelsea ayaa ugu dambeyn gacanta leeyahay haatan xiddig kale aan caadi ahayn. Isbuuca soo dhigeen, waxay soo wada isbuuca soo bandhigeen Jorrel Hato, waxay kaloo soo bandhigeen xiddig lagu magacaabo weliba Estevao. Haatanna gacantay ku dhigeen Garnacho. Waxaan usii lamaansan oo usii dhiman Xavi Simons, waxaan usii dhiman Mokrit u ciyaaro Usafir. Waxaa marka haatan Blue ayaa ugu dambeyn dhammaysta leeyahay soo gabagabaysay Garnacho kan labada maalin kadib naadiga Blue waay. Dhinac kaleeto Bayer ayaa waxaa leeyahay haatan qiimo u gaartaba naadiga Blue oo ah 48 malyan Jackson. Newcastle ayay tan ku noqonaysaa caqabad cusub oo gooniya oo ku noqonaysaa haatan saxiixii sagaalaad inay ku gobaan, laakiin jugtan waxay luuq ugu jirtaa Liverpool. Waata xalay dhahay Liverpool xitaa haddii gaarto rikoor Britisha oo ah xitaa 100 kaliya, xitaa haddii gaaraan xitaa oo Isaaqa ma qaadan, Isaaq ma qaadanayan ilaa Newcastle ay hesha xitaa hal weeraryahan ee dhahaan xitaa waxaan uga maaranaa booska Isaaq. Waxaa leeyahay marka haatan Bayer ayaaba qiimo u gaartay naadiga Chelsea oo ah 48 malyan aynu ku qaadano xitaa Jackson. Waxaa leeyahay marka haatan Newcastle waxay u fadhisaa weli dalabay suguusaa inay gudbiyaan, laakiin Bayer ayaa haatan dalab soo gudbisay. Laakiin Bayer waxaa leeyahay haatan waxaa ka baxayo Chris Coleman oo leeyaba haatan wada hadal ula furtaba Al Nassr. Ee Al Nassr goormay noqotay waaweynka? Xal waxaa ku waabirisay macnaa xal hal mar waxaa ku arnaba Inigo Martinez rasmi naadiga Al Nassr. Haatan waxaa leeyahaba Al Nassr ayaa wadaba wada hadal maraya gabagabaa leeyahaba Chris Coleman oo Bayer ah. Warkan Sakura waa dhaafo juur waa xitaa waxaa leeyahay haatan Al Nassr ayaa lista layaaba xidiga reer Faransa iyo naadiga Paris Bayer ee Chris Coleman. Waxaa leeyahay haatan labada kooxood ee xidiga kooxood leeyahay ayaa xitaa dhamaysteen. Keliya waxaa la sugaa haatan Inay hadal u gudbiyaan naadiga Bayern oo ah xidigan meeqaan iga qaadanaa, laakiin xidiga haatan waa la heshiiyeen, waa qanciyeen, waa isfahmeen Al Nassr iyo naadiga Coma, Al Nassr iyo xidiga Coleman. Al Nassr waaye, Al Nassr goormee noqotay waaweynka? Dhinaca kaleeto City, are AC Milano ayaa waxaa leeyahay haatan qarka u saartaaba Rasmus Højlund. Maana u sheegtay waxaa la imaanay 20 gool dhaliye oo ah Benjamin Sesko, xitaa joogo magaalada Manchester, xitaa maray tijaabada caafimaad, xitaa leeyahay waxaa lasoo bandhigayaa kulanka Fiorentina iyo Manchester. Waxaa leeyahay marka haatan waxaa loo sheegay ninkan inuu ka baxayo Manchester. Ninkan mar waxay siinaysay Inter Milan, mar waxay siinaysay Atalanta oo ahaa ku xiis horeeto, laakiin haatan waxaa leeyahay Milan ayaa qarka u saaranba inay qaataanba Rasmus Højlund. Liskuma haysto inuu ka baxayo. Waa taa ay dhahayay haddee maan weeryaha la timaado midaa baxayo, ama Rasmus Højlund ama Saxey midaa baxayo. Haatan ninkan waxaa lahaba ku xuraaso. Waxaa leeyahay marka haatan Milan ayaa waxaa leeyahay haatan xoojinta leeyahay in soo qaato xidiga Rasmus Højlund. Meesha ka tag Serie A waaweyn kasoo heed, aduu joogo Atalanta dhalisaa wadi imtixaana ahayd, laakiin Premier League iyo Serie A-ga laba kule. Waxaa marka haatan ninkan ayaa waxaa leeyahay haatan ku dhan leeyahay inuu ku biiro naadiga AC Milano. Dhinaca kaleeto Arsenal waxaa leeyahay waxay sii xidiga lagu magacaabo Adam Lookman. Arsenal waa ta shalay dhahayay Coman wuxuu u yahay Lookman wuxuu u yahay haddii ku hungobaan Eze. Waxaa leeyahay marka haatan Arsenal ayaa saan u hayso Eze, saan u hayso Adam Lookman. Macna waxaa waaye haddaa kan weyno kan waaye, haddaa kan weynona waxaa leeyahay marka haatan wakiilka Ademola Lookman ayaa waxaa leeyahay la xiriirtaba, ay ku dhahday meeqa ayaa xidigan noogu soo gabagabay kartaa aan ku hanan karnaa haddii Arsenal nahay. Waxaa leeyahay marka haatan Arsenal ayaa wadaa leeyahay haatan inay wax ka weydiiyaan la leeyahay hadalka leeyahay wakiilka Ademola Lookman oo ah xidigan meeqa aanan ku qaadan karnaaba. Ethan waxaa ku dhahay way haysaa. Marka isbuucan midaa soo boodayo, ama waxaa imaanaya AC ama waxaa imaanayo Ademola Lookman. Waxaa leeyahay marka Arsenal waxaa leeyahay haatan waxaa leeyahay waxay udanta leeyahay siisa leeyahay xidiga Ademola Lookman habeysan. Haddaa isbuuca maqasho ama labada aa maqasho qarkay u saaran yihiin wadahadal la furatay naadiga Atalanta naadiga Arsenal oona ku aadan Ademola Lookman. Xidigan ayaa mar kor ku istaagay Inter Milan oo lagu dhahay 50-ka bixiya. Arsenal 50-ka waa awoodaa, waa dhiibaysaa, waa bixi. Marka haatan leeyahay Arsenal ayaa leeyahay haatan mid waxaa leeyahay wada riixaysaa leeyahay xidigaha AC iyo Ademola Lookman. Macquul in waxaa leeyahay haatan warbixino ka yimaadaan xidiga AC, laakiin Arsenal waxaa bale u ah xidiga AC. Haddii laakiin AC ku gubaan, Arsenal waxaa soo qaadaysaa leeyahay xidiga lagu magacaabo Ademola Lookman. Ugu dambeyn Isaaq isweydiinaysaa yuu cali maxaa waaye maantay sawirka Isaaq aa meesha soo saartay? Waxaa lagu leeyahaba Arsenal 4 maalin ka hor inta waxaa leeyahay aysan go'aansanin inay lacagaha Gyökeres bagaateeyaan. Waxaa leeyahay waxaa wada fadhiistay agaasime Andrea Berta walaa Mikel Arteta, madaxda Arsenal. Waxaa la wada gurfeeyey midkee ku lacag beelnaa. Waan xaliyaaba xaliya leeyahay markii imaada leeyahay hadalkii ahaa wakiilka Benjamin ku dhahayay annagu tartan ma ku jirno oo ahayd. Arsenal markii ogaadeen Leipzig ay ogaatay, Sesko uu ogaaday inay Arsenal ayaga bis rabaan oo soo markaas dhahayay annaga ma ku jirno wax loolan ah haddaanu nahay Benjamin Sesko Leipzig aan nahay, warkiina soo caddeeya, qiimaha aarna bixiya. Waxay Arsenal leeyahay kuwa ka fadhiisteen inay yidhaahdaan halkee meel afka aadinaa lacag ku bixinaa, ma Isaaqa lacag ku bixinaa, ma waxaa ku bixinaa Benjamin Sesko, mase waxaa ku bixinaa? Waxaa leeyahay marka Arsenal ayaa waxaa leeyahay ku heshiiyeen in aysan ku bixin 150 leeyahay xidiga Isaaq. Arsenal waxay ku heshiiyeen inaysan ku bixin qiimo gaarayo 150 milyan xidiga Isaaq, maadaama leeyahay ay u arkayeen inuu yahay xidig dhaawaciis badan yahay. Arsenal Isaaq maxay u doonan weysay? Lacagaha maxay u bixin weysay? Arsenal waxaa leeyahay waxay ahaayeenba kuwa ka fadhiisaba, haddana ku gurfeeyeen Isaaq wuxuu yahay dhaawacoole, miyaan u quuri karnaa 150-ka milyan? Maya. Benjamin Sesko wuxuu ku hadlay wakiilkiisa, waa tuu dhahay loolan ma geli karno, yaa haata u dhaqaaqnaa? Waxaa waxaa adkaaday hadalkii ah Andrea Berta ahaa uuna ku adkaystay Gyökeres, laakiin Arsenal ma ku khasaartay Gyökeres? Weli magac ku leeyahay 54 ku dhaliyo waaye. Waxaa leeyahay marka Arsenal ayaa meel cad imadaliya ku dhahdana Isaaq ma ku hungoobeyno, mana ka bixinayno 150-ka, aynu ku bishubano Gyökeres. Waana ka yimaaday Arsenal ay keentay lana sugaayana Seasonka bilaabanayo EPL-ka. Waxaa leeyahay marka haatan Arsenal ayaa hore u qorsay gelinba.